Xilliga diiwaangelintu waa xilliga ugu muhiimsan ee qofka uu fursadda haysto inuu xogtiisa saxda ah diiwaan gashado, inuu iska hubiyo dukumentiyada uu u keensanayo oo lagu aqoonsanayo inay yihiin dukumentiyo saxa oo dukumentiyo dad kale uusan la imaanin. Haddaad dukumenti qof kale leeyahay, warqad dhalasho oo qof kale leeyahay, mase kaar laysan oo qof kale leeyahay aad la timaadid oo aad isku diiwaangelisid, waxay keenaysaa caqabad oo aan waqti badan kula jiitamaysa oo kuusoo jiidaysa dhibaatooyin badan. Maxaa yeelay adiga farahaagii iyo wejigaagiina waa la qabtay, xogta kale oo kuu diiwaangashana waa xog qof kale oo leeyahay. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay in hadhowtii aad markaad damacdid inaad xogtaadii bedelatid ay kugu keento dhibaatooyin badan oo ayna si sahla aan lagugu bedeli doonin xogta, maadaama adigu aad sheegatay. Aqoonsiga qaranku waa aqoonsi muhiim ah, waa aqoonsiga qofka shakhsiyadiisa ka markhaati kacaya. Sidaa daraaddeed markaad is diiwaan gelinaysid, marka koowaad waxaad usoo diyaargaroobaysaa inaad haysato dukumentiyada layska rabo, inaad sii og tahay shuruudaha layska rabo, in aad dukumentiyadaada iyo magacyadaadoo sax ah oo aad rabtid inay isu kaa waafaqsanaadaan inaad la timaadid xarumaha hay'adda aad doonaysid inaad iska diiwaangelisid.